Waa xus iyo xasuus halyeeyadii Wacdaan Cismaan ee dagaalkii Lafoole maanta oo kale 26-ka Nofembar 1886-dii. Waa iska caabintii ugu horeysay ee beel Soomaaliyeed ee ay kaga hortagto gumaystihii Talyaaniga, taas oo taariikhda ay qoreysaba dhibaatadii beesha Wacdaan Cismaan ay u geysteen Talyaanigii duulaanka kusoo qaaday deegaanada nawaaxiga ku haya deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulan baroor deeq iyo duca ah ayaa lagu qabtay deegaanka Lafoole, waxaana kasoo qayb galay odayaal dhaqameedyo, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo xubnaha kala gedisan ee beesha Wacdaan Cismaan, iyadoo kulankan loogu baroortay loona duceeyay halyeeyadii Wacdaan Cismaan ee ku shahiiday la dirirkii gumaystihii Talyaaniga ee deegaanka Lafoole 1886-dii maanta oo kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, suldaanka guud iyo dhalinyarada ayaa goobta ka hadlay, iyaga oo ku dheeraaday waxay uga dhigan tahay Wacdaan Cismaan maanta oo kale, taasoo ay tahay xus iyo xasuusin ku aadan baroor deeq loo sameynayo halyeeyadii Wacdaan Cismaan ee ku geeriyooday iska caabintii ugu horeeyay ee gumeystaha Talyaaniga.
Xafladdan waxay abbaaran tahay xus iyo xasuusin shuhadaadii gaalada kula dirirtay deegaanka Lafoole. Waxaan leenahay intii meeshaas ku shahadowday ducadoodii iyo qur-aan akhriskii iyo wixii loo baxshay Allah ka sawaawiyo. Intii bixisana waxaan leenahay ajri Allah ka siiyo. Wixii ducaa duqowda ayaa ka hadli doona, wixii dardaarana duqowda ayaa ka hadli doonta, wixii taariikha duqowda ayaa ka hadli doonta. Annaga waxaan soo dhoweynaynaa xafladdan wixii ay daarneed inaan ka hadalno, sheegno xuskaas iyo xasuusintaas waaye. Cid kaleo lid ku tahay ma jirto, cid kale cadow ku tahay ma jirto, islaam lagu cadowsaayo ma jiro, Soomaali lagu cadowsaayo ma jirto.
Iid wanaagsan waa aan leenahay maanta beesha Wacdaan meesha ay iskugu timid iyo taariikhda ay xusayso waan ku ammaanayaa. Waxaan ka xaggay u dhacday isay u dhacday aan rabaa. Marka Lafoole waa lagu dagaalay, dagaalkaas ujeeddadiisa muxuu ahaay? Marka waxaan ku saa'idinaa meeshii loo socday sandanad kale oo Talyaaniga uu ka warqaato uu rabo oo berigaasna lagu iloobi lahay Wacdaan hadduu Wacdaan hawshaas qabanin. Maalin maalintaan iiga horraysan horaan u sheegay, waxay daaran tahay maalintaas hadduu Talyaani iska fiirsado Wacdaan oo gudbo meesha uu socdo.
Wacdaan meeshaan wuxuu isugu yimid xus iyo xasuus. Xus iyo xasuus markii la kala qaado, xasuustii waxa waaye cadowii lala dagaalamay ee odayaasha ayna ku shahiideen in la xasuusto kow. Waxaa ku xigto inaa haddii Alla idmaayo la xuso, qur'aan loo akhriyo. Maahana meeshaan aniga faan uma imaanin, ma faanayno. Wacdaan dad la yaqaan waaye, deegaankiisaa la yaqaanaa, sabarkiisaa la yaqaanaa.
Shiikii waxaa jiri jiray gaala Waranley la yidhaaha joogtiyaa soo bilaawday, gaaladani waa la suuliyey. Kan ugu weyn wuxuu ku dhintay Burqoma geeskeeda, gacaanka meel la yidhaha geeskeedan Lafoola gidigaas. Gaalka si degdeg u dhagax ku dhisay, kuwii kaleon dhagax dhisayna waa la laayay. Taaladiisa meeshay taallaa oo Lafoole. Marka waxaan leenahay hadduu Ilaahay yidhaaho dadkan dad maanta alxamdulillah aad u qayraysan waaye. Anagana alxamdulilaahi aad waalidiintii oo intaas oo maratay oo dadkaas usoo gurmuday iskana dhicisay waa umahad celihaynaa, jannana Allah siiyaa dhahaynaa. Wacdan waa wax yeelan yahay.
Maanta maalin farxad badan waaye, waa maalin qiimo badan. Waxaa la rabaa haddii aad waktiga wakti baa jiro, naftana Ilaahay kuma Ilaahay ku sii waktigu kaa qaada, Ilaahay og. Maanta waxaa ku faraxsanahay dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha oo Wacdaan Cismaan oo taariikhdan ku xisaabtami doonaan haddii waktigeeda la gaaro. Dhaxaltooyo waaye, taariikhda waa dhaxaltooyo. Waxaa jirto maanta yacni Lafoole, nin walba wuxuu leeyahay Lafoole anaa dili Shiiki. Shiiki ninkii dadki dili Wacdaan Cismaan waaye, Sheekh Axmed Xaaji Ibraahim Cismaan aani magaciisa aani markaati ka eh.
Barnaamijkan boorka iga dambeeya waxaa ku xusan xus iyo xasuusin. Xus iyo xasuusin markii la yidhaahdana waxaa waaye waxa la xusaayo waa halgamayaa Dhiigooda soo shubay, dalka iyo diinta iyo dadka u soo shubay. Waxa la xasuusinayana waa jiilka hadda jooga iyo jiilka soo socdo. Maadaama aan muxuu ahay dadka, maxaan ku idhaahdaa, barnaamijkan ka soo shaqeeyey aad iyo aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadaal qurux badan, xasuusin qurux badan ayaa samayseen. Maanta oo kalena waa maalin aan leenahay ciid oo kale ah.
Xuskii shuhadadii awowayaalkood amba awowalayaalkood, dadkaas ayaan u mahad celinaynaa. Si sharaf leh, maamuus leh, wanaag leh u soo ajiibay una jooga inay ka qayb qaataan, intaas ayaan u mahad celinaynaa. Sida aad ogsoon tihiinba, waalidku wax dhow maahan ilaa inta aad ka tirsato. Ilaahay kuma darnaadee, ilaad magacaaga midka 20aad, midkii 30aad, midkii 25aad ayaad xusi kartaa amba ayaad wax u baxsan kartaa aad og tihiin.
Ma isku aqbalni qof walba inuu niyaddiisa saafi ka dhigo? Inaan naqano ul iyo diirkeeda ma isku aqbalni? Inaan dantayna qabsano iyo danahayna inaan qabsano ma isku aqbalni? Warbaahinta idinkana waa mahadsan tihiin. Inta meesha ka soo qayb gashi iyo odayaasha dhaqanka beelweynta Wacdaan Ismaan oo dhan way mahadsan yihiin.
Horta muhiimadda loo imaaday waxaa la yidhahdaa xus iyo xasuusin. Xus iyo xasuusinna marka laga hadlayo qof walba waxbaa kusoo dhacayo. Gogoshan waxay u taalaa ama ujeedkeeda loo sameeyey waxay tahay in la xuso awoowayaasheenna oo la dagaalamay Talyaaniga ay asteysan tahay maanta. Runtii taariikh ahaan qof dhallinyaro kama hadli karo, sababtoo ah waxaa ka xog ogaal badan dadka waaye aragga ah ama dadka waaweyn. Intaa kadib waxaan rabaa aniga mahadcelin lay rabaa, wax kala gooni uma istaagin, inaan mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha say u wada dhan yihiin mansabkooda.
Waxay dhahaan markasta, waxay dhahaan 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya. Maanta way nooga qiimo badan tahay 26-ka Juun 1886-dii oo laga jooga muddo 135 sano. Odayaasheenii iyo shuhadadii iyo dagaalyahankii inta ku dhinteen aan maanta waxaan xusaynaa. Soomaalida maalin kasta waxaan maqalnaa Sayid Cabdulle Xasan, nin kasta ninkiisa asaa xuso. Inta waxaan ka xusayaa oo magaciisa inaan sheega aan jeclaystay laba nin, hal nin dhintay iyo hal ninna nool. Ninka dhintay waxaa waaye Xasan Cali Shuwaay oo deegaankan wax badan taray. Ninka noolna waxaa waaye Xasan Nuur Cali Muude.
Digoodii ahaa oo ugu horeeyay guddoomiyaha Maxamed Cismaan Shariif, kheyr Allaha siiyo, iyo dhallinyaradii la shaqaynaysayba, gabdha iyo wiilal intay la eg yihiin, dhammaan dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, dhammaan waa islaam islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii taariikh iyo ahaa odayaalaha hore ugu sheekeeyeen. Taariikhdana taariikh hadda meel lagu soo koobi karo ama saacado yar lagu koobi kara ma aha. Taariikhdan Wacdaan ay leeyihiin waa taariikh dheer, aad u dheer. Adduunyada meel walbo aad ka tagtid aad ka soo heli karto taariikhda Wacdaan uu leeyahay. Adduunkao dhan meel alla meeshaad tagto, maktabad kastoo aad tagto, waad ka helaysaa taariikhda Wacdaan Cismaan ay leeyihiin. Marka ma aha wax sahlan iyo waxaan hadda hadal ku soo koobi karna ma aha. Waxaa la rabaa marka maanta, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, maanta dhalinyaraan haysanaa, gabdha iyo wiilal leh, wax bartay, jaamacada ka soo wada baxay. Loo baahan yahay marka maanta inay qoraan sida loo wada qoray taariikhyo aan hadda aniga aan aqoono iskoolaadka nalagu dhigaa. Waxaan rabnaa taariikhda Wacdaan Cismaan in iskoolaadka lagu dhigo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Badan lana soo waafajiyay aanu ku caafimaad qabno. Waxaa mahad kale iska leh dhallinyarada beesha oo abaabulkan iyo kartidan iyo dhaqdhaqaaqan sameeyeen, tolka isu keeneen, wax fiicanna ka soo shaqeeyeen. Meeshaan xuska iyo xasuusinta Lafoole ee beesha Wacdaan Ismaan, xasuustoodii in odayaashii lagu xuso, wixii hore u dhacay laysku xasuusiya, aadaan uga mahad celinaynaa, waana ay ku mahadsan yihiin. Warka ma ku dheeraanayo, rag labadoonna iyo wax badanaa hortay ka warramay, meel walba wixii mudanna waa ka sheegeen. Waxaa intaas noo dheer, carrada Wacdaan Ismaan Xamar iyo Afgooye u dhexaysa, intana Jasiira ugu xaggayso. Meeshaan hadda joognana waa bartamihii Lafoole waaye.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.